Kulanti wacan daawada iyo dhegaystayaal, magacaygu waa Cabdisalaan Suldaan, halka aad igala socotaan waa channelka Cabdisalaan Suldaan. Fadlan ku soo biir oo subscribe saar channelka, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Sheekadeenna waxay ku saabsan tahay ilaalinta ballantu waa mas-uuliyad muhiim ah oo xisaabtan iyo isweydiin la imaan karta. Nin taajir ah oo dayacay ballantii uu sameeyey iyo weliba dhibkii uu geystay. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Sheekadeennu waxay ku bilaamaysaa nin taajir ahaa oo xubin ka ahaa dabaqadda maalqabeennada sare ee dalka Ruushka ayaa daaqadda gurigiisa ka arkay nin guri la'aan ay u raacday dhar la'aan, barafka korkiisa saaranna. Inta uu ka yaabay iyo halka uu fadhiyo ayuu hoos u soo degay, wuxuuna cod jilicsan ku yidhi, "Ninow, maxaan kuu qabtaa?" Ninkii faqiirka ahaa ayaa ninkii tujaarka ahaa ka codsaday koor dhaxanta ka celiya oo keliya. Tujaarkii oo aad uga xun rafaadka iyo silica uu ku nool yahay ninka faqiirka ah ayaa u ballan qaaday inuu u keeni doono koor weyn oo dhaxanta ka celiya iyo weliba casho deg deg ah. Balse nasiib darro, dhowr telefoon oo u soo dhacay darteed ninkii taajirka ahaa wuxuu hilmaamay amaba iloobay ballantii faqiirka uu u qaaday. Markuu waagu baryey ayuu arkay ninkii faqriga ahaa oo dhintay, warqadna ay ag taallo, waxaana ku qornaa hadalladan: "Inta aanad ii samayn ballanqaadka waxaan ahaa nin adkaysi u leh gaajada iyo dhaxanta, waxaanse tamar dhigay oo dhaxanta iyo gaajada jirkayga u nugleeyey ballanqaadkii beenta ahaa ee aad ii samaysay, waana sababta soo dedejisay geeridayda. Fadlan ha ii ooyin geeridayda kadib, waayo waxaa jirtay mar aad wax ii qaban kartay, maantase waxba iima geshid oo waxaan ku biiray duni kale." Ujeedka ballanqaadka beenta ah wuxuu sababi karaa saamayn fog oo qofka bini'aadamka ah ku yeelata noloshiisa, mid galaafata ee ka foojignow oo sabab ha u noqon geerida amaba waalida qof islaameed, hana dhaawicin qalbiga aadmiga ee daciifka ah. Daawade iyo dhegayste, sheekadeennu intaas ayay ku kooban tahay. Haddaba fikirkaaga noogu reeb commentiga, muuqaalkana sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada si boggan aan marar badan sheekooyin kale inigu soo gudbinno. Mahadsanid.